Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay qaar ka mid a arday ka qalinjibiyey dugsi ku yaala magaalada Cadaado. Faahfaahinta warkaasi waa kan waryahayaga Mubaarak Maxamuud oo nooga soo diray magaalada Cadaado.
Munaasabadan sida heerka sarea loo soo agaasimaya ahayd mid shahaadooyin kala gedisan lagu guddoonsiinayay arday gaaraysa ilaa iyo 60 arday oo dhammaysatay dugsiga sare, dugsiga dhexe iyo qaybta caafimaadka iskuulka Ilays ee magaalada Cadaado. Waxaana munaasabada qalinjibinta kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug, maamulka degmada, waalidiin iyo marti sharaf kale. Xafladda ayaana intay socota waxaa lagu soo bandhigay ruwaayado iyo heeso, kuwaas oo ka turjumaya qiimaha ay leedahay waxbarashadu. Qodbadaha xafladda laga soo jeediya ayaana u badnaa kuwa lagula dardaarmaya ardayda shahaadooyin kala guddoonsiiyey, iyadoona dhankooda ardayda ay soo bandhigeen astaamo ka turjumaya waxyaabaha ay barteen. Ugu horeynta ayaa xafladda waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole.
Waxaan leeyahay xafladdii waa noo furan tahay, waanu mahadcelinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaalka, waanu mahadcelinaynaa martida. Waxaan leenahay aqoonta halkaas laga sii wado, dadkana hala ogaado inaan wax la barto waxaa keenay fursadda nabadgelyada. Qof kasta oo dadkan ka midi haddii uusan nabadgelyo haysan waxba ma barteen. Waxaan leenahay ha lagu dadaalo nabadgelyada, ha laga shaqeeyo nabadgelyada.
Waxaa sidoo kale munaasabadda intay socotay ka hadlay macallimiin, waalidiin iyo aqoon-yahano, iyagoona dhankooda farxadda la wadaagay ardayda qalin jabinaysay.
Dhammaan dadaalkii aad soo gasheen iyo heerarkii kala duwanaa aad soo marteen weli waxba in kaga dhiman ayaan leeyahay. Haddii aan kala qaado qaybta secondary-ga, waxaad ka soo gudubteen ama aad bilaabaysaan maanta heerkiina mustaqbal inaad ka tashataan. Waxaad bilaabaysaan inaad heerkii takhasusi ama heerkii jaamacad ama heerkii noloshaada dambe aad kasii fikirto. Saas oogeed marka ardada secondary-ga dhammaysay waxaan ku dhiirigelinaynaa inay iska dhisaan qof walba meesha uu daciifka ka yahay.
Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Maantay waxaan si weyn farxad ii gelinaysaa in arday qalin jabiyey oo dhammaystay, macnaha ama soo macallinkii saaxiibkay Macalin Maxamed uu yiri qalin bedeshay, waa qalin bedelateen, waa sax. Maanta waxaad sugaysaa inaad jaamacad iyo waqti badan aad aadaan oo jaamacad aad aadaan.
Iskoolka waxaa ka qalin bedelateen dugsiga sare, waxaa u qalin bedelateen haddii Ilaahay idmo jaamacad. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo walaalihii aasaasay, u dhabar adeygay, ilaa haddana wada iskoolka Ilays. Ilays waxaan ku faraxsanahay inay noqdeen iskoolkii ugu horreeyey oo keena waxbarashada dadka waaweyn. Waxaan xasuustaa dad badan oo saaxiibadaya maanta qalin jebinaya, niyadna uma hayn, lagamana yaabo inay ku dhiiradaan waxbarasho inay maanta bartaan. Waxaana ku faraxsanahay maanta inay yihiin dadka ka qalin jebinaya. Waa saaxiibaday. Maanta waxaan ku faraxsanahay inay kusoo biireen dugsiga sare. Waa meelaha ugu muhiimsan oo qofka shahaada haddii la weydiiyo la yidhaahdo ugu yaraan dugsi sare inuu haysto. Waan ku faraxsanahay maanta in halkaas soo gaartaan.
Ugu dambeynta ayaa waxaa munaasabada soo xiray agaasimaha waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Nuur Cismaan, iyadoona qeybaha dambe ee munaasabada ardayda lagu guddoonsiiyey shahaadooyin.
Marka aan fiirino deegaanadeena Galmudug, muhiimadaasina waxay tahay iskuulaadka sidaan oo kale ah way ku yar yihiin markii la yidhahdo deegaanadeena Galmudug. Cadaadana waxay ka mid tahay meelaha ugu horeeya ee arday da' weyn ah ay heleen fursad ay wax ku bartaan oo iyagiioo shaqadoodii wata fursaddii ay wax ku baran lahaayeen haddana helay kana faa'iidaystay.
Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.